Anakoo Soomaali ah oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna. Soo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tell me, nin ajnabi ah wadaaya jidka u baneeya adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysiin waa Quqabuule. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay safar, laakiin meeshii loo socdo ma niil sheegaayo, adinka le qiyaasaysiin or video meesha u dambeyso aa ku arki doontiin meesha tagna, insha Allah. Nala socdo.
U dhalaanay ciidda anagu dhaxalkeeda leena, dhulkeenna ayaanu dhimanayna, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeenna ayaanu dhimanayna, baraariya habeen difaacayna, naftiya dhiigaanu hurayna.
You guys, airportka jooge saaka calsi airportka tagay, diyaaradeeda waqti ahayn waqti ka horeetaa tage. Oh, waa xanaaqsanaya, you guys, igaraa lahaada. Weligii ali anoo saana video miska soo duubin, but this time ciila ahey, ciil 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 ciil, dhuunta ay buuxdo. Waaya asaan wahayna waxaa waaye anakoo Soomaali ah oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaadan, wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo waxaa camal waay. Wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaari aa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane, literally meesha laga baxaayo airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg, albaabkoo furay, wuxuu dhahay, "Anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika," because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaa nool ku dhahay, "Shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabi ah wadnaa." Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ay ahaan lahayd, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know, kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Dhinac la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho, xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ka joogaan, inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, Adaa khaldan because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad. It's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku nooloo. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal ulaa u alaaban lahaa. Laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, telling me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad. Wallahi, it's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waaye. Like, where is the rules? Well, shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just, waxa anaga xaq u leenahay xitaa waddankeena ma ku samayn karno? What the hell is that? Wallahi, it's so fucking annoying. Hay, Ilaahayow samirkii dulqaadkii badi. Adduunka kaleeto waxaa u ciilanaay oo ciil ii heey waxay ahayd, Ilaah hal mar waddankee igey, because of Soomaaliya tahay waddankaada u laaba, ha iga harto. And coming back to my country and qof Soomaaliya oo askari oo la rabay ani inuu i difaaco saying nin ajnabi ah waddan jidka marooyo uga banee. That's very sad. Wallahi, it's very sad. It's better meesh waddan anaka lahaana nulku ixtiraamaa, waddankeenana saanaa nulku yeelaa. Ah, iga tag. All of this waxa uu duubooyo, it's in la ogaado yani askarta dowladda aana fariin u dirooya just because of like askari waaye. Askartiina waxaa soo tababaranaysiin ruleka ah inay shacabkooda u damqadaan, ruleka ah inay shacabkooda ixtiraamaan sidii anaka ayakaa u ixtiraameyn, inay anaka noo ixtiraamaan aa muhiim ah. Askariga wuxuu soo tababartay oo intaasoo sano oo meel ugu xirnaa waxay tahay inuu shacabkiisa ammaankooda oo sugo, ma ahan inuu shacabkiisa handado. Anyways, whoever, NISA, askarta meelaha taagan, checkpointyaasha, everyone, qofkii mas-uulka ah inta waxaa uu sheegaya, please and please and please, askartii inuu sheega shacabkooda inay u naxariistaan. It's very sad, wallahi billahi. Ani haddaa waddan kaleeta aa joogo, anigi qofka waddanka iska lahaa isqabsano 10 jeer qofka waddanka iska lahaa xaq iga leh. How the hell ani qof oo waddankeyga iigu imaado so ani xaq ani iga koraya oo u yeelanaya? You guys, intaaseetii warkee ku ekaa. Ani see you maraa soo dego. You guys, waxyar ka hor waa oonaya, haddana waa qoslooya. Anyways, waa soo dejiyey hadda.
Koo dagaal gashay. Fiicantana dagaal naga gashay.
Anle ma dagaal galaad, xitaa dagaalka waa igula jirtay Mustafa.
Shaati wax dhan wasaq waa.
Jira wuxuu yahay Ibraahim markaa la socotay dagaal la gashaa.
Wallahi billahi tallahi.
Ibraahim markaa la socotay dagaalka, Ibraahim abo adii dagaal masal dhalateen.
Coco, don't worry. You know what I told you. I'm always with you. Isdeji. And I'm sorry teeda kale.
Waxaa u sheegay xitaa ma walaa anoo gariiraya haddaay wax doowe.
Ani laakiin haddaa meesha joogi lahay, waxaan dhan ma dhici lahayn. Mustafa iyo ninkan day dad way rudoyin dadkan dhafar waay.
Anaa koosa soo qaaday baaruq soo celiy be waa soo dafa be.
Ciila ay qabtee waddankaada lagugu canaadsado wax ka xun maa jirto.
Kuwa soo istaagaya madow ka dhigeen badana.
Ka waran haddana caaytinta oo yacni adduunka waxaas waa laisku xiraa, xabsiyaa loo galaa.
Adduun ma joogna.
Insult waa insult zaa'id u xun waay waxaas. Haddana kaaga sii darantii naagii naag habis ku caayaane, nin rag ah oo gabar waxaas ku caynaya, ka waran?
Khalad waa khalad.
Qalad waa qalad.
Raali noqo, raali noqo hadda. Anaa ku baryoona.
Aan raali ahaanshaha idinka maniga rabin, nisaa ka rabaa nisa, wallahi na yeeleen.
Maa salaada wicinaya.
Maad salaada waceena. What the hell is this? Askarta magaalada la iskaga soo deysanayo, dadku waxay rabaan iskaga sameynayaan.
Calena bes kooko ala xidigli ka dhig.
Cuudu billaah, wallahi billaah, is very sad. Askariga inuu edeb lahaa loogu talagalay, xitaa inuu waxaas afkiis ka sheega ma ahan. Ani i xukun, i ilaali, haddaa khalad sameeya i xir, laakiin i caay. What the hell?
Xalay dhan marqaamaya.
Anib waa marqaansanay, waa dhafarsanay, maxaa marqaan marqaan ka fiican? Wallahi billahi, you guys, wixii dhacdaaya I don't even know. Waxaan ii sheegay, waa oynaye, waa soo dejinaa, kafeeyaa soo cabaa, then situationka exactly soo u dhacay waan ii soo sheegaa. Cimeer maxaa dhahday? Cimeerna airportka oo ii wadaa. Anyways, airportka daayi mar horaa gale.
Dagaal gasho markii lii dhahay.
Walaa bo, waxyaabo badan oo nul ku sameeya maalin kasta oo dhacaa jiraan, laakiin wax ma kasoo qaadno. Laakiin this one meesha ugu dambeysay ay istaajisay, wallahi I was not expecting. Acuudu billah, wax ka daranaa liigu sameeya. Ani biskooladaasaan liigu dheh laba mar, weligay ma sheege, online maa soo fariiste maya, but this one biskoolad waa ka yani caaytan iyo biskoolina liigu soo taagaani inaa lii caaya ii daran.
Sorry.
I'm sorry.
It's okay. It's okay.
Ala madax soo ii xanuuno. Anyways guys, markaa meeshay fadhiisto oo Cumeeri ay iga soo tagaan ya aan ii sheekeynaa. Diyaaradda ma il raacaysiin?
Liigada ii jira adeer.
Diyaaradda liiga rabnaanay.
Ma soconaa.
Wallahi ciila i qabta maanta, weligay mu xanaaqin, saa maanta u xanaaqi dhaaf.
Caadi, isdeji, isdeji, kafee cabi, isdeji.
Literally gacmaha iyo lugaha iyo wax anna waa siljareen. Wallahi bilaa hadda maanta wadnaha i istaagin.
Nasiib waa leedahay.
Nasiib baa leeyahay. Bismillah.
Waa idin salaam asxaabta. I know adaayi anoo xanaaqsan oo oyna oo ciil yahaayo awarni u daldale. But I feel like yani xanaaqa ay haay adaayi wax si fiican buu sheegin. So anyways, all in all horto everything is good. Laakiin yani maanta waxa dhacay waxay ahayd wax zaaid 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 ani ahaan koko ahaan aa ugu xumaaday because of yani situationo badan aa ugu dhici jiray oo ah yani hadday ahaato, yani it doesn't matter waxa saaranta, yani hadday ahaato bajaaj, hadday ahaato gaari, waxay rabto ha ahaatee, situationadii oo yani maanta dhici jiray yani waa u bartay maalin kasteeta askari inuu oo yani kugu amar taagleeyo ama uu ku dhaho maanta jidkaan ma maraysid, iga laabo. Waxaas dhan is okay, yani it's not okay, but like wadankii asaas iska noqday, waa la qabsanay, waxaa la qabsanay oo everyday aa aragno oo dhaco waaye, okay. Laakiin maanta wax aa fileynin waxay ahayd in askari Soomaaliyeed, not askari, askar Soomaaliyeed, in anoo ka xaq leh ay u jeedaan inaan ka xaq leeyahay just because of dharka askarta ay ku libisan yihiin, title ay haystaan, anigu ay iga koreeyaan, inay igu yani amar taagleeyaan. I get it, ha igu amar taagleeyaan, of course wadankay u dadaaloyan, waxaas dhan dhib ma lahan. Gadaal u laabo, like literally dhagaxa aan joognay waxay ahayd checkpointiga meesha loogu baxaa. Checkpointiga ka hadlooyo waxaa waaye checkpointiga number 4 oo airportka laga soo galo. To be honest, wiilasha checkpointiga airportka heesto oo joogo dad aad iyo aad u fiican, u ixtiraam badan, u nidaamsan oo shacabkooda ka taxadiraayo waaye, ma fahmoosiin? Laakiin midda ani dhibkii geysta waxay ahayd askarta waxay soo fasaxeen gaari oo NISA ku qorantay oo cagaar ah, askar badanaa saarneed, waxay wadeen dad wafdi ah, I don't know, ajnabiyay wadeen, waa fahmoosiin mo? Ajnabigay wadeen. Literally checkpointiga dhagax anaka kusoo baxeeno iyo ayagoo soo galaayo aska hor imaane. So logically maxaa waaye qofka soo galooyo inuu laabto maaha, because literally albaabkiiyu taagan yahay, birtiyu taagan yahay. All you need is ina hal mar gadaal u laabatid, anakaa kusoo dhaafno, then you go on your way. Sax, qofka caqli leh waxaasuu samayn lahaa, but no, because of badge oo haystaa, title oo leeyahay, he said, "I don't care waxaa samaysiin, but afarti dhagaxaa soo dhaafteen inaa gadaal ugu laabatiin waaye, because of ani gaari military aa wataa, titlekayga maaha inaa gadaal u laabto." Waa fahmi kartiin maahano? So all of that respectfully hadduu ku weydiisto oo dhaho yani wafdi sharaf lahaa wadaa, walaal iga raali noqo, waa ogahe, Gadaal u laabo, yacni normal waa, but muxuu sameeyey? Baabuurkeena meesha hore ka dharbaaxay, qoryihiisa oo nagu soo taagtaagay, wuu nacaayey. Yacni maximum kas iyo maag xoogaa leeyahay, qoryaa wataan, you can't say shit, iga laabo waaye. Waxaas dhan okay, waxaas dhan ha sameeyo, dhib ma lahan. For him to come gaari dariishadiisa inuu soo istaago, wuxuu dheh, yacni it's very disrespectful. How would you know waxaa ani ahay qof gabar ah inaa iska caysid inay normal ee tahay Soomaaliya? Aad iyo aad aa uga xumahay. It's very sad. Qof haddana askariyaa tahay, wuxuu khatar iskaaga dhigaa u laabanaynin dhilloo wadaano to be said like hadalkaas xitaa afkeega inuu ani kasoo baxo ma ahan. Iska day askari oo yacni dowlad ee soo xil saarata oo kaar loo soo dhiibo oo badge loo soo dhiibo, dadkiisa inay ixtiraamo ee tahay aaba khalad eh bo. And then I said, "Ani maa waxaas igu dhehe? Ani maxaa kaa helay? Maxaa waxaas igu dhehe?" And then he said, "Maxaa iga qaadi kartaa? Magaceeda hebel aa la dhahaa." I don't even remember magaciisa wuxuu ahaa. Hebel aa la dhahaa, haddaa wax iga qaadi kartid oo i dhehe, ya meeshaa rabtid orod kusoo sheeg. So marka that means shacabka Soomaaliyeed haddaan ahnay anaka xaq ma lihin. Qofkii qori wato aa wuxuu rabo naga samayn karo. Basically anaka slaves aan ahnay, cabdiyaalaan ahnay, waa nala cadowsadaa, yani waa nala addoonsadaa, addoonaan ahnay, addoon waxaa addoon u nahnay askarta qoriga wato. And for him waxaas dhan wuxuu sameynooyo anoo citizen Soomaaliyeed ah, intaasoo caay, disrespect iyo waxaas dhan ayuu sameynayo, waxaa waaye because nin ajnabiya wadaa oo rabaa jidka inuu u furo. Adduunka kaleetana madaxweyneyaasha xataa saas ma sameeyaan. Madaxweyne iska daa nin ajnabiya waddan kale ka imaadee. I'm so sad inaa lii dhaho ajnabiyaa wadaa. Imagine, ani waddan kalaa ku noolahay, waddankay waxaa ugu soo laabtay waxaa waaye inaa dareemo xorriyadda inaan Soomaali ahaa oo waddan Soomaali aa joogo. Laakiin to feel inaa ani anoo Soomaaliya waddankay nin ajnabiya oo priority siinayo aa soo xasuusta xitaa, it is very sad. So marka maxaa u dhahaynaa Soomaali yani xurra xuraan ahne? Xur ma nihin, addoomaan ahne, literally addoomaan ahne. All I'm saying is, please and please, waxaa sheegaayo oo fariintan u dirooyo waxay tahay dadka madaxda ah oo askarta tababarada u diro oo maxaa la dhahaa ii sheeg ama maamulo oo madaxdooda ah, please and please, askartiina bara sida loo ixtiraamo shacabkooda. Shacabka they already know askartooda say u ixtiraami lahaayeen, laakiin xaq inuu ka jiro, xaq kala saara askartii shacabka inay jirto waaye. Ma ahan askarta bas inuu xaq leeyahay oo wuxuu rabo shacabka uu ka samayn karo. All in all, ani hadda qofaa wax u qabo ma lahan, but waxaa yani reasonkan aan usoo bandhigoyo, waxaana usoo sheegayo, a lot of things aa dhici jireen, weligay ma sheegin, but this time change inuu dhaca waay. Dadka change sameyn lahaayna anaka waa anaka. Haddaa ka aamusno waxaas noo ku sameeyo, that means waxay macno ka tahay in oo yani aa ogolnahay wax kasteet inaan nala ku sameeyo, oon weligeeni aleen addooma a ahaaneyno, oon ajnabi kastoo banaanka ka imaado asoo waddankeena joogo oo madaxa noogu istaagi karo because of askari Soomaali oo shacab anaka noola soo diray. Thank you very much.
You guys, Maandeeqa soo koray maanta, Maandeeqa raaciya diyaarad cusub waa iidan. Maalin kastoo meel aadahay diyaaradda soo raac waan ii sheegaa. Maandeeq way cusub tahay, business classaa ka fadhiyaa. Waxaa ku dhahay servicekeeda as usual 10 10 afahmosiin maahano. So waa kaasaahe diyaaradda Maandeeqa saarana after xanaaq dheer kadib yah business classa ku raaxaysanaya, waa nasanaa, maskaxdaa dejisanaa, and then we will see meeshaa tagna, waa is arki doonaa insha Allah.
Finally intee usoo socdaa maanta oo dhan manigi qarinayninoo waan i tusaa suga. Maxaa arkosiin? Maxaa arkosiin? Alaabahaasay tanteliska soo dhaweeya. Finally I'm in Kenya. Soo dhaweey. Kaal kaal, soo sik, soo sik, soo siko. Dadka ha ku bartaane. Quruxdee, quruxdee, ma arkosiin?
Yaa atriishadaana igu soo dhaweysay Kenyani. Waxaa soo safar dhan aad madaxa moo haa dheh. Finally Kenya jooga asxaabta. So thank you habaryar macaan, habaryartee Fawziyo, maxaa la walaalahee dhammaan gadaalaa la saaran yahay, laakiin wejiyaashood ma arkaysiin, waan ka xumay. Maryan lay arki kartiin, Maryan yariisey.